السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الكرام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhawaada channelka Alislam Media. Maanta insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim waxaa baran doonaa kitaab اللغة العربية لخير الناطقين بها. Waa kitaab oo Madina book oo ku saabsan luuqadda Carabiga. Marka insha Allahu tacaala waxaa soo jeedin doonaa walaalkiina Abu Nureyn Cabdulqaadir Ibnu Somaal. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan. Haddii kuu seeb tahay channelka, fadlan subscribe iyo like, share iyo comment hanigu iloobin. Insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Soo dhawaaw. Nacam, insha Allahu tacaala maanta waxaa barin doonaa kitaabka duruus اللغة العربية، دروس اللغة العربية لخير الناطقين بها، دروس اللغة العربية لخير ناطقين بها. إن شاء الله تعالى marka ka faa'iidaysan wanaagsan. Waa casharkeena koowaad oo ka saabsan kitaabka Carabiga, juska koowaad insha Allahu tacaala. Jusku waa juska koowaad, الجزء الأول waaye. Marka insha Allahu tacaala للشيخ ama للدكتور عبد الرحيم insha Allahu tacaala. Marka waxaan bilaabi doonaa cashirkeena koowaad insha Allah. Cashirkeena koowaad ayaa ka bilaabi doonaa meesha, taasoo ah الدرس الأول. الدرس الأول. Marka الدرس الأول meesha waxaan ku barin doonaa wax oo la dhahay ereyada oo haadaa, haadaa sida la isticmaalayo insha Allahu tacaala. Haadaa see isticmaal lahayd. Marka haadaa maxaa waaye? Kan. Haadaa kan macniis maxaa waaye? Kan. Haadaa kan. Marka aan gudagalno casharka insha Allahu tacaala. Haadaa, haadaa baytun, haadaa baytun, kan wax waa guri. Haadaa baytun, kan waa guri. Haadaa baytun, kan waa guri. Haadaa masjidun, haadaa kaneeto masjidun waa masaajid. Haadaa kan masjidun masaajid waaye. Haadaa kan, haadaa kan baabun ilbaab waaye. Haadaa kan baabun ilbaab waaye. Haadaa kan baabun ilbaab waaye. Insha Allahu tacaala cashirkeena waa sii socdaa. Haadaa kan, haadaa kan kitaabun kitaab waaye. Haadaa kan kitaabun kitaab waaye. Haadaa kan kitaabun kitaab waaye. Haadaa, haadaa kan, haadaa kan qalamun qalan waaye. Haadaa kan qalamun qalin waaye. Haadaa, haadaa kan miftaaxun, haadaa kan miftaaxun furo waaye. Haadaa kan miftaaxun furo waaye. Haadaa kan, haadaa kan maktabun, haadaa kan maktabun miis waaye. Haadaa kan maktabun miis waaye. Haadaa maktabun. Haadaa sariirun, haadaa kaneeto sariirun sariir waaye. Haadaa kan sariirun sariir waaye. Haadaa kan, haadaa kan kursiyun kursi waaye. Haadaa kan kursiyun kursi waaye. Haadaa kan kursiyun kursi waaye.
Marka addarsu alawal, casharkeena fasalka koowaad, addarsu alawal, fasalka koowaad, waxaa ku baranayna maxaa waaye? Haadaa, haadaa, this, haadaa, this. Haadaa beytun, haadaa beytun, kan. Haadaa beytun. Aan akhriyo hal mar aadi ah. الدرس الأول، الدرس الأول. هذا، هذا، هذا بيت، هذا بيت. هذا مسجد، هذا مسجد. هذا باب، هذا باب. هذا كتاب، هذا كتاب، هذا كتاب. هذا قلم، هذا قلم. هذا مفتاح، هذا مفتاح، هذا مفتاح. هذا كرسي، هذا مكتب، هذا مكتب، هذا مكتب. هذا سرير، هذا سرير. هذا كرسي، هذا كرسي، هذا كرسي. Marka casharkeena waa ujeedaa, addarsu alawal waxaa ka kooban yahay ereyo iyo sawirkooda oo sidii aad ugu fahantid si fudeed. Marka waxaa ku fuduseynaya inaa macnaha macnihiis yaa ku fuduseynaya iyo akhriska. Marka akhriska waa kaas: hada beytun, hada masjidun, hada baabun, hada kitaabun, hada qalamun, hada miftaaxun, hada maktabun, hada sariirun, hada kursiyun. Marka casharka meeshaasa ku kooban yahay. Haddii aan fasiro luqadda Ingiriiska, addarsu alawal, addarsu alawal, the first lesson, the first lesson, addarsu alawal, the first lesson. Hada, this, hada, this, hada, this. Marka hada beytun, hada beytun, this is a house, this is a house. Hada beytun, this is a house. Hada masjidun, hada masjidun, this is a mosque, this is a mosque. Hada babun, hada babun, hada babun, this is a door, this is a door. Hada kitabun, hada kitabun, hada kitabun, this is a book, this is a book. Hada kitabun, this is a book. Hada qalamun, hada qalamun, hada qalamun, this is a pen, this is a pen. Hada miftaaxun, hada miftaaxun, hada miftaaxun, this is a key, this is a key. Hada maktabun, hada maktabun, hada maktabun, this is a table, this is a table. Hada sarirun, hada sarirun, hada sarirun, this is a bed, this is a bed. Hada sarirun. Hada kursiyun, hada kursiyun, hada kursiyun, this is a chair, this is a chair. So this lesson is also it makes it simple because of the pictures. The pictures is indicating what you are talking about. The pictures are indicating The meaning of the word, the meaning of the word, the meaning of the words. Yani هذا بيت, هذا بيت. It means this is a house. We are talking about this picture. هذا بيت. This is a house. هذا مسجد. This is a mosque. This is a mosque. هذا باب. هذا باب. This is a door. Yani that is how the picture helping us to verify or to identify what we are talking about, or the meaning of the word, the meaning of the words. Then also the meaning of the sentence. So that was all about the lesson of the day, الدرس الأول, the first lesson. Marka insha Allah ta'ala, we are going to stop here for today. That will be the end of our lesson, and I hope you understood. If you didn't understood any part, please, we need to see your comment below so that I can help you, and also I can direct you on how to read and how you can identify the word. Inshallah ta'ala, if you are going to contact me through WhatsApp, you can also contact me through WhatsApp. My phone number is +254 7000 78 400. That is my number. You can contact me at any time, at your convenient time. Inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wabillahi tawfiq. وهذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا جزاء.